Wasiirka cusub Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Kheyraadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Saalax Maxamed Xasan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Mudane Abuukar Cabdulaahi Maadey, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo isku-duwaha wasaaradda biyaha gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan heerarka kala duwan ee maamulka. Ugu horeyntii waxaa goobta hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyey isku-duwaha wasaaradda biyaha gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, iyo xildhibaan Maxamed Saney oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismillahi rahmaani raxiim. Awalan, Ilaahi subxana watacaala ayaa mahad iskale noo suurtogeliya in imaado elaboorka magaalada Beledweyne. Waxaa maanta imaaday wasiirka wasaaradda tamartii biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane wasiir Saalax, oo safar shaqo ku maqnaa waayahan. Waxaa soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Hiiraan, mudane Abuukar, iyo wafdi kale. Mudane wasiir, kusoo dhawow degmada Beledweyne. Mudane wasiir, kusoo dhawow dadkaadii. Mudane wasiir, kusoo dhawow dadkii oo dhibaataysan oo xaalad bini'aadanimo oo xagga biyaha ka jirto. Kolleyba wixii macnaha oo wasiirka oo noo wadane, insha Allahu tacaala, oo shaqo ene dib ayuu nooga sheegi doonaa.
Dhibaato aad u badan oo ay ugu weyntahay biyo la'aan, taasoo ay sababtay abaarihii labadii sano u dambeeyey gobolka ka jiray. Biyaha webiga oo aad wasaq u noqday, cagaar isu bedelay, oo dadkii marar qaar ay dareemayaan xanuuno fara badan. Wasiir, waxaan rajaynaa wasaaradda inay biyahaasi waxay ka qaban doonto.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, isagoona hadallo soo dhaweyn ah goobta ka jeediyey.
Maanta waxaan elboorka magaalada Beledweyne aan kusoo dhaweynay wasiirka tamarta iyo biyaha, wasiir Saalax Dheere. Wasiirka saala socotiin waxaa la magacaabay mar dhow, waana shaqooyinkii ugu horeyso ma aragtay uu ka qaban uu haye. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, soo dhawow. Wixii wada sheekaysi iyo maaragtay xog ahna dib aan u kala warqaadi doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha iyo kheyraadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Saalax Maxamed Xasan, wuxuuna ka mahadceliyey soo dhaweynta diiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda, gudoomiye Abuukar. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaan Saney. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa isku duwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kale agaasimaha, agaasime Xambe, sidoo kale u mahadcelinayaa. Waa ku dhowahay magaalada Beledweyne, waa magaaladeennii, waa magaaladii ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u nimid howlo shaqo. Saad la socotaanba, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle asoo dardargelinayo waajibaadka xukuumadda loo idmaday ayuu dhowaanna soo magacaabay. Waxaana naloo soo magacaabay daruuf jirta awgeed in aan ka shaqayno oo howlihii aan dardargelino. Sidaas daraaddeed ayaan maanta safar Beledweyne ku soo gaaray, iyadoo ay jirto caqabado fara badan oo wasaaradeyda oo dhanka biyaha ah, oo dadweynihii ay tabanayaan gaajo fara badan oo xagga biyaha ama baahi biyaha ah.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.